Maariya Cismaan waa gabadh isticmaasha baraha bulshada, siiba qeybta Facebooka. Maariya waxa ay tiri sida tan: 11 bilood markaan iskhilaafnay kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, dhammaantiin soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan haddii aad qalbi jilicsan tahay, marna ha isku daawan ee hadda dhowdahay iska sii dhaaf. Qisadu waxa ay ku dhacday gabadhaas halkaa idinka muuqataa. Qisadu sida ay u dhacday anaa idinka dhici doonaa, ee qisada sida ay u dhacday intaan idinla wadaagin, fideoga dhinaciina ka qurxiya oo like-ta iyo subscribe-ta ha ka ilaawina. Fikradiinana qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaaga, ama qiso sidan oo kale ah hadday kugu dhacday, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Waxaa dhacday in aan garowsado inaan aniga khaldanaa, kadibna fariin ayaan Messengerka ooga diray. Fariintii wuu ka soo jawaabi waayey. Kadib waan raadiyey, waxaana ogaaday 4 bilood ka hor ina uu geeriyooday. Umuuna qalmin in aan sidaas ku kala tagna, ayay tiri. Umuuna qalmin inaan xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa inaan ogaan waayo, umuuna qalmin, bay tiri. Maariya waxay tiri, fariinta aan diray waxay noqotay fariintii abid iigu xanuun badnayd, fariintii abid iigu xanuun badnayd een qoro ayay noqotay. Maariya waxay tiri, Ilaahayow, aniga ayaa qalbigu xanuunay oo fariintaas ay qalbiga i qarxisay. Ilaahayow, isaga u naxariiso oo u dembi dhaaf. Maariya waxay tiri, qisadani waa run oo anigan idinla hadlaya ayay igu dhacday. Waxay tiri Maariya, dadka idin jecel u sheegay inaad jeceshihiin. Maariya waxa ay tiri oo inala wadaagtay, isjeclaada oo iscafiya, adduunyadu waa maalmo yar. Qiso sidan oo kale u xanuun badan haddii ay kugu dhacday, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, sifa aan dadka oola wadaagno oy cibro qaadasho ugu noqoto. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Subscribe-tana ha ilaawina. Habeen dambena la socda insha Allah. Video fasiraada riyooyinka ku saabsan ayaan halkan soo gelin doonaa ee la socod wanaagsan. Toddobaadkiiba laba habeen ayaan riyada fasirnaa. Haddii aad riyo haysato, riyo haddaad haysato, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.